Waa bartamaha magaalada Laascaanood, gaar ahaan argada shuhadada oo caawa uu ka socdo diyaargarowga dabaaldegga maalinta aasaaska maamulka SSC Khaatumo. Maalintan ayaa ku astaysan aasaaska maamulka Khaatumo oo laga joogo muddo 13 sannadooda. Shacabweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa si weyn ugu diyaargaroobaya xuska maalintaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horreysa Ilaah baa mahad iskale. Waxaan halkan u taagannahay oo u dabaaldegaynaa oo soo dhoweynaynaa oo hal maalin naga xigtaa maalintii aasaaska SSC Khaatumo, taasoo waxa weeyaan inagu soo aadan oo hal maalin keliya uu ka harsan tahay. Waxaan leenahay dhammaan ummadda SSC Khaatumo waa idin salaamaynaa. Waxaannu ugu faraxsannahay inaan maanta ku xusanno magaaladayadii oo xora oo waxa weeyaan xasiloon oo weliba maamulkii oo si hana qaada, si habsamiya u shaqaynaya hana qaaday. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan halkan ka salaamayaa oo halkan waxa weeyaan salaan uga soo gudbinayaa mujaahidiintii soo aasaasay in maanta xorriyaddaasi waxa weeyaan dabaaldegaas maalinta calanka aasaaska Khaatumo la aasaaso.
Bismillahi rahmaani raxiim. Magacaygu Cabdillahi Ibrahim Maxamed. Waxaan ku suganaa caasimaddii maamulka SSC Khaatumo ee Laascaanood. Halkan waxaan ugu hambalyeynayaa dhammaan shacabweynaha reer SSC Khaatumo, maadaama ay tahay bishii sanadguradii maamulka Khaatumo State, sanadguradii 13aad maamulka Khaatumo, 12-ka January soo dhowdahay. Marka waxaan leeyahay dhammaan bulshada SSC Khaatumo meel kastay joogaanba sanad gura wacan. Saas laajigeed inaynu waxa weeye labada maalmood inaan ka harsan social media inaan ku xidhnaado oo waxa weeye maanta shucuurteena muujino, waxa weeye waxyaalaha waajibaadkeena saaran bay ka mid tahay. Qof weliba reer SSC Khaatumo waxa looga baahan yahay inuu waxa weeye attentionkiisa iyo dareenka soo bandhigo. Marka waxaan oran lahaa dhammaan dhalinyarada, shacabka, dhammaan aynu attentionkeena muujino, dareenkeena muujino, aynu muujino maalintan maalin weyn inaga aynu ku qaaliya inay tahay. Waana islaam iyo meel kasta joogtaan.
Waxaan soo dhoweynayaa aasaaska 12-ka Janawari, maalintii SSC Khaatumo. Waxaan idin rajaynayaa guul ciidankayga aadka iyo aadka u wanaagsan iyo qiimaha iyo qaridarinta mudan iyo Soomaali oo dhan iyo dhammaan SSC Khaatumo wuxuu Laascaanood jooga.